Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Boorama, garyaqaan Axmed Xuseen Sayre oo ku magac dheer Shiine, oo astaantiisa codayntuna tahay 301, oo ka tartamaya xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa waxa uu maanta xafiis ka furtay xaafad weynta Xalane ee bariga magaalada Boorama. Xafiiskaasi oo qayb ka noqon doona xafiisyada loogu ololeeyo musharaxa inta ay socoto doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka. Musharaxa ayaa ka hor intii uusan xadhigga ka jarin xafiiska, waxaa afaafka hore ee xafiiskaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a taageerayaasha kala duwan ee musharaxu ku leeyahay xaafadaasi. Waxaana si rasmiya xadhigga looga jaray xafiiska ololaha ee musharaxa golaha deegaanka ee degmada Boorama, garyaqaan Axmed. Intaasi kadibna waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a odayaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii iyo qaar ka mid a taageerayaasha kala duwan ee uu musharaxu ku leeyahay xaafadaasi.
Maanta waxaa farxada in xafladdan inaad isugu timaadaan dhammaantiin xafiis furka ah ee xisbiga Waddani oo musharaxiisu yahay Axmed Xuseen Sayre.
Waxaan u soo abaabulay oo iska leh xafiis furiddan maanta Axmed Shiine Xuseen Sayre oo ah reer Boorame, esyaankii ah. Wax meel ka yimid maaha, waa esyaankii Boorame. Boorame o dhan baa garanaysa, waana nin u qalma.
Ballanteennu waxa weeyaan ina 301 inaan codkeenna siino 301 oo ah Axmed Xuseen Sayre, ahna aqoon-yahan, waanan ku arag, waan ku garab taagannahay haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal haddaan nahay.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa Axmed Xuseen Sayre Cigaal oonu soo dhignay ama u soo sharaxnay xisbiga Waddani. Waa ninu qalma, walaalayaal. Waxaanan mataqaanaa u mahadnaqaynaa inamada soo abaabulay ee halkan diyaarka ku ah inay sidaa iyo siga badan doorashadana oo loogu diyaargaroobo, iyadoo lagu la taabanayo lambarka 301.
Walaalayaal, saynu ognahay, waxaynu nahay caasimaddii labaad ee Somaliland. Waxaynu u baahan nahay horumar kanaan maanta joogno ka horumarsan. Laamiyaynu u baahan nahay, sharcigoo la sarraysiyaynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay biyihii aynu arkayno. Dhammaan waxaasoo dhan waxaynu oga mas'uula golaha deegaanka. Maanta markaa waxay ku jirtaa gacantiinna inaynu u codayno garyaqaan Axmed Xuseen Shiine. Diyaar mawtihiin? Diyaar mawtihiin?
Halkan waxaan iskugu nimidnay in Shiine Xuseen Sayre loo codeeyo. Ballanteennuna waa 301 iyo garoonka hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan halkan iskugu nimidnay maanta Shiine Xuseen Sayre oo u sharaxan golaha deegaanka ee xisbiga Waddani. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay soo saaro. Dee hiil iyo howlbu waa la garab joognaa.
Waxaan u taagannahay ama aan taageerownahay musharaxa Axmed Xuseen Sayre oo u sharaxan musharaxa golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo ballankeena waa 301, aan firteena ugu hiilino.
Ugu dambeyntiina musharax garyaqaan Axmed Xuseen Sayre oo ku magac dheer Shiine oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Anigoo ah Axmed Xuseen Sayre Shiine, garyaqaan Axmed Xuseen Sayre, waxaa maanta iu kalifay inaan isku soo sharaxo golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ah halkii aan ku dhashay. Run ahaanna aan ahay qof aad wax u yaqaanaa, waxna soo bartay, in badanna soo shaqeeyey. Sababta ay u kaliftayna ay tahay markaan magaaladii aan ku dhashay een in badan joogay aan arkay, intaasoo dhan aan joogay, aan arkay baahi badan oo ay qabto, oo ah waddooyinkii, oo ah xashiishkii oo ka buuxa magaalada, oo ah nidaamkii bilicdii magaalada oo la dilay. Boorama oo ooyeysa markaan arkay ayay u kaliftay inaan sidan yeelo. Waxaan arkay dadka masaakiinta oo albaabada laga fujisanayo oo aan awoodin inay iska bixiyaan cashuurta la yidhaahdo dawladda hoose, taasoo ah awalba loo dhaafi jiray wixii masaakiintan karay. Sababahaasoo miidhan ayaan arkay Boorama ooyeysa. Sidaa awgeed dee waana lilmada ka badinaa, oo idinkana waxaan iska codsanayaa, walaalayaal, lilma aan kabi'inteennaasi inaad codka ay siisaan maanta oo inoo ballana oo aad ku ritaan. Marka walaalayaal, waxaan iska codsanayaa innagana inoo ballana intaana isugu timaadeen, anaad ku mahadsantihiin soo dhowaynta iyo xalfadda aad sida fiican iigu soo manasubteen taariinta, inaad mataqaanaa idinkuna codka iigu ridaan, taasaa inoo ballan.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.